Munaasabadan lagu xusayay 40 guuradii kasoo wareegtay markii la qoro farta Canfarta ayaa lagu qabtay Guriga Ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana soo qabanqaabiyey ururka qalinleyda Canfarta ee Canfar Been loo yaqaano. Munaasabada oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mida golaha wasiirada, madaxda ururka qalinleyda Canfarta ee Canfar Been loo yaqaano, diblomaasiyiin, marti sharaf iyo dadweyne aada u badan. Kulankan lagu xusayay 40 guuradii kasoo wareegtay markii la qoray farta afka Canfarta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka qayb galay, waxaana soo hadal qaadeen dadaalada lagu bixiyey qoridda farta Canfarta iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Guddoomiyaha ururka qalinleyda Canfarta ee Canfar Been, Caashe Maxamed Rooble, oo munaasabadaasi markay dhammaatay kadib la hadashay TV-ga caalamiga ah ee Universal TV, ayaa ka hadlaysa marxaladaha kala duwan ee uu soo maray qoridda farta Canfarta.
Aada iyo aad baan u faraxsannahay. Marka anigoo keligaata maaha, Cafartu meel kastay ku nool yihiinba aad bay maanta u faraxsan yihiin. 6 bilood bay socotay hawshanu, dee maantay dhammaatay. Marka maxay ahayday, waxaana lagala socday caalamka oo dhan, internetka la mariyey. Marka Cafartu meel kastay ku nooshahayba maanta farxaddan way la socotay. Af Cafarta waxaa qoray labada nin ee maad aragtay curiyey ee fikradaba keenay, Gamaaladiin Cabdulqaadir Reedo iyo Axmed Cabdalla. Labadaa ninaad maanta arkaysay iyo kaana fikradda keenay. Marka iyaguna Iidaseegay ka mid ahaayeen, siiba Axmed Cabdalla Iidaseegu ka mid ahaa, Gamaaladiinna wuxuu ku noolaa Ethiopia. Marka waa laba fikradood oo isku timid oo isku tagtay oo damidaata u kacday. Marka farta Cafarta maanta maad aragtay farxaddeedii way ahayd, laakiin labadaa ninna farxadoodii bay ahayd. Waa adigii arkeeyey, abaalgudyo badan baa la siiyey dad badan. Waa adigii arkay marka labadooda magac lasoo qaado shicibkiibaa istaagayey oo sacabkana la dheereynayey. Marka waa laba nin oo aada iyo aad qiimo ugu leh maad aragtay halka afka Cafarta. Annagu Jabuuti, annagu haddaan nahay kuwa dambe, waxa weeyaan waa qolada Cafar Been la yidhaahdo. Intay dhalatay iyadu waa 10 jir weeyi, waa 10 ans. 10 jirkaasu waxa waa markuu madaxweynuhu ku dhawaaqay, Ismaaciil Cumar Geele, yidhi maxay ahayday, hala sameeyo Cafar Pen Center, hala furo, hana la kor ha loo qaado afka Cafarta, maxay ahayday, iyo caadada Cafartaba. Marka wuxuuna fahmay qowmiyad lahayn af iyo far iyo dhaqan demaba jirtay ka dhiganta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.